Dadku waxay isla dhex marayaan guddoomiyuhu arrimo deegaanada baa lagu bedelay ee ka soo kordhay gobolka Togdheer oo dadweynaha aad u dhex maraya hadalhayntaasi. Maxaa arrinka ka jira?
Dee waa aniga kuu sheegayo, qofka wakhtigiisu markuu ka dhammaado ayuunbaa xilka laga qaaday, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaadee. Marka adigu wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ayaa dhammaaday. Wakhti buu madaxweynuhu magacaabay, wuu ku mahadsan yahay, wakhtina wuu iga qaaday. Xagga saran baa wax laga maamulaaye waa.
Gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, kusoo dhawow Horn Cable TV. Gudoomiye, muddo 3 sana barasaab ku-xigeen baad soo ahayd, 3 sano kalena barasaab baad soo ahayd. Muddadaa magaalada Burcad barasaab ka ahayd, dadweyne magaalada Burco maxaa waxqabada ugu weyn aad u qabatay aad muddada kaga tegisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxqabadkaygii iyo wixii aan muddada aan joogay 6da sanaa, dee xil wareejintii baan ku sheegay, dee adiga duubayey, laakiin Ilaah idankii iyadoo faahfaahsan mar baan haddii Ilaah ka dhigo si fiican uga hadli doonaa.
Waayo guddoomiye, dadweynaha magaalada Burco waxay leeyihin waad barasaabka ugu waxqabadka badnaa, barasaab dhexdhexaadaad ahayd. Siyaasaddii xisbiga Kulmiye ma u cunto weyday inaad barasaab dhexdhexaada noqoto, aad xisbigii Kulmiye dhinaca saari weyday?
May, taa iminka ka hadli maayo. Maanta xil wareejin baynu ku jirnaa, wixii dambe faahfaahina dib baan ka sheegay insha Allah.
Waayo guddoomiye, mid kalaan ku raacinaya. Guddoomiye, dadku waxay isla dhex marayaan guddoomiyuhu arrimo deegaanada baa lagu bedelay ee ka soo kordhay gobolka Togdheer oo dadweynaha aad u dhex maraya hadalhayntaasi. Maxaa arrinka ka jira?
Waxba kama jiraan. Gobolka waa nabad, deegaano ay wax ka soo kordheena ma jiro. Xaaladihii ugu adkaaba gobolka soo maray Ilaahay waa nagu asturay, wayna dhammaatay. Iminka guddoomiyaha waxaan ku wareejiyey gobol mid ah, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, caafimaad ah oo dadku ay fiyow yihiin, wixii horena ay dhammaadeen oo cusub baan ku wareejiyey. Burco cusub iyo gobol cusub ayaan ku wareejiyey.
Way guddoomiye, maxaa degdega keenay in 18-ka May maalmo dhow ay naga xigaan in durdaba xafladdii la soo dhoweeyo, madaxweynuhuna aynu soo dhoweeyo xilka qaadista?
Dee waa aniga kuu sheegayo, qofka wakhtigiisu markuu ka dhammaado ayuunbaa xilka laga qaaday, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaadee. Marka adigu wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ayaa dhammaaday. Wakhti buu madaxweynuhu magacaabay, wuu ku mahadsan yahay, wakhtina wuu iga qaaday. Xagga saran baa wax laga maamulaaye waa.
Way su-aasha ugu dambaysa guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, dadweynihii magaalada Burco maanta waad ka tagtay, maxaad iyaga ugu baaqaysa?
Si faahfaahsan baan ugula hadlayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Warbixinta aan u gudbiyey, message-ka aan u gudbiyeyna xil wareejinteeda ku jirtay, laakiin si faahfaahsan waxqabadkaygii iyo wixii aan qabtay iyo bulshada wixii aan kula dardaarmayo haddii Ilaahay ka dhigo, iyo siyaasadda maxay tahay inay maanta taagan intaba waan ka hadlaya, markaana ka hadlaya.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga Horn Cable TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.